Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada dikrigan, ducadan, wardigan noloshaada ka qaybsi ama ku dar insha Allah. Arrimaha kani walaalayaal, haddaad samaysaan salaada subax kadib, Ilaahay khayr badan buu idinla doonay. Haddaynu samayno, Ilaahay khayr badan buu nala doonay. Ilaahay wuxuuna siinayaa irsaaqad dhammaystiran biidni illaahi. Maalintaasna waxaan noqonaynaa maalin nooga duwan maalmaha kale, dad bashaashiina oo qanacsan ayaynu noqonaynaa Ilaah idinkiis. Qofka muuminka ah ka suuli mayo mar walba inuu Ilaahay xusayo, inuu mu'min yahay, muslim yahay, xataa waa ka qeyb xusitaanka Ilaahay oo uu mu'min yahay, iimaanka Ilaahay rumeeyey, jiritaanka Ilaah, koonkan inuu Ilaahay dhisay, badahan, buurahan, cirkan taagan bilaa tiirka, dhulkan goglan, haddii Alla kuna manaafacsanayna si kastaba, waxaanoo dhan Allah taagay, Allah dhisay, makhluuqa kale, annaga, wax walba, jin iyo insiba. Qofka mu'minka marka mar walba Ilaahay waa xusaya, caadadiisa weeyaba. Dembiguu samaynayo Ilaahay hadduu sacafin waa u qabsanaya, laakiin wanaagguu samaynayna waa loo xisaabinaya. Walidaalika qiyaama waxaa jira miisaan. Maxaa lasii miisaamaya? Wanaagga iyo xumaanta, sharta iyo khayrta, kii ku bato way. Marka waa daala dhacaynaa, waa iska rafaadaynaa, mar waa laska faraxsan yahay, mar waa laska murugaysan yahay, mar waa caafimaad, mar waa cudur, mar wax la-aan, mar waxbaa la haystaa, marba waa si noloshu. Maalintu marna waa kula jirtaa, marna waa kaa jirtaa. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadkaa lagu dhex qaybinaya maalinba qofku waa si sidaas. Annagoo u noolo daala dhacayna, waa la dhimanaa, waa laisxabaala, waa laysu soo noolanaya, xisaabaa dambaysa. Ilaahay dadka waa u kala miisaama marka cadaaladda. Qofkii sharkiisu batow, naar baa tahay. Qofkii khayrkiisu batow, jannaad leedahay. Bal u fiirsada walaalayaal. Marka dembi inaynu ku dhacayno ka toobadkeenayna ka suuli mayno. Addoon waxaa jira, sida rasuulka Ilaahay sheegay, dembi buu ku dhacaya, toobad keenaya, ku dhacaya, toobad keenaya. Mar walba wuxuu leeyahay: Ilaah, waxaan ogahay inaad rabbigay tahay, Alla dembi dhaafa oo adiga ahayna ma jiro. Ilaah waa kuu soo noqday, Ilah iska kacafi. Marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: addoonkayga anigu i gartay, yacni ictiraafay, yani samee waxaa rabtay, waa kuu dambi dhaafay maadaama ay soo noqonaysa. Yani halka lagama wado dembiga in laisku dhiirigelinayo, laakiin towbadda iyo istikfaarta iyo qofku inuu iskarto qiimaha ay leedahay baa la dareensiinaya. Siday doontaba ha noqoto. Salaada subaxa, salaada subax waa salaad aada qaali u ah, salaadaha dhan ka horeysa, salaad sharaf badan wey. Ilaahay dhammaanteen hanugu hanuuniyo inaynu toosino salaada subax iyo salaadaha kaleba sidii loogu talagalay. Waa iska gabi dhacaynaa, waa iska rafaadaynaa, wax unbaa iska tuurtuuraynaa. Ilaahay ha noo saxo, Ilaahay ha noo kabo. Taasi waa mid. Salaad subax markaad tukatid, meeshaa doontiiba ku tukow. Salaadii baa tukatay, jamaaca Alla ku haleelsiyay, maasha Allah, iyo masaajid, ama waa ka daahdo meel baad ku tukatay, markaasay kugu qabatay. Markaa salaad subax tukatid, insha Allahu tacaala, arrimaha kan samee biidn Illaahi. Arrimuhu waa shan. Shantaan arrimo salaad subax kadib markaad samaysid, Ilaahay jala jalaalu waxuu rabo ku siinaya. Xataa ducaha haddaad ku ducaysanaysa salaad subax kadib, insha Allah waa gashan kartaa. Ducadu maxay tahay ama dikrigu waa maxay ama arrimaha aynu ka warramayna yaa ugu horeeya? Waxa weeye: Allahuma qninii bixalaalika can xaraamika wa bifadlika canman siwaak. Allahuma qninii bixalaalika can xaraamika wa bifadlika canman siwaak. Allow xalaasha igu kaafi, allow xalaashay deeqsii, xaaraamtana dhinac iga du. Ilaah deeqdaada isii, cid kale inaa u baahdana allow iga baahi tir. Duca qaali wey, waa duca Cali uu dardaarmay rasuulka Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa kow. Salaadaad tukatay subax, adkaati, salaadaad akhrisatay, tanaad ku dartay. Marka waxaad tidhi: Allaahuma qninii bixalaalika can xaraamika wa bifadlika can man siwaak. Tan kalena waa maxay salaada kadib la akhrisanayo? Subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, astaqfiru Allaha wa as'aluhu min fadlih. Subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, astaqfiru Allaha wa as'aluhu min fadlih. 15 jeer intaan akhrin. Subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, astaqfiru Allaha wa as'aluhu min fadlih. Ilaahay ayaad ammaantay, subxaana Allahi alcadiim wabixamdi, astaqfir Allah. Ilahay baa dambi dhaaf weydiisatay, wa asaluhu min fadli, fadligiisaana Ilaahay weydiisatay. Maasha Allah, cid kale u baahan maysid. Insaan haddaad aadday waxna kuu diidaya, kuwa jixumaynaya laga yaabo, ayaad ka kaaftoomaysaa biidn illah. Qeybta saddexaad akhrisanaya waxa weeye: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Waa aayad. Ina Allaha Huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waa midka xirsaaqa awoodda weyn ee cadna u saaxiibka. 21 jeer akhriso yacni aayaddaas. Aayaddaasna waxaa sii raacinaysaa: Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz. Ilaahay waa mid naxariisto turid badan, addoomihiisu u turayaa, qofku rabo irsaaqa, mid awood u saaxiiba weeye oo cizi iyo sharaif ku dhammaatay. Intaas waad israacinaysaa. 12 jeer baana maalin kasta intaa akhrisanaysaa insha Allah. Qeybta ku xigta waxaa weeye yaa Maalik, magacyada Ilahay mid kamida wey, magacyada Ilaahay sifaadka Ilaahay suuban mid kamida wey. Yaa Maalik, yaa Maalik, yaa Mulk, yaa Mulk, saa rabtaa dhihi kartaa. 133 jeer ku celi magacaa Ilaahay, niyeysana waxaa rabtid biidn illah, Ilaahay idinkiis waad helaysaa haddii Alla idme. Suuratu Lqadri ama inaa anzalnaahu fii leylati alqadrina akhriso 13 jeer maalin walba. Intaasi sidaa iskugu dariye oo sidaa u kala xisaabsan. Salaad subaxaada waa wanaagsanaysaa, maalintaadu maalin farxadeed weeye, irsaaqada waad helaysaa mid deganaansho ah. Irsaaqadu lacag keliya kusoo gasha maaha, deganaanshaha iyo wahsi la-aanta iyo firfircoonidu waa irsaaqad, caafimaadku waa irsaaqad, wax walba Ilahay kuu xafidayaa, waxaad rabtina Alla waa kuu xaqiijinaya. Mar kale haddaan idiin dulmaro nagu celiyo walaalaha: Allahuma qninii bixalaalika can xaraamika wa bifadlika canman siwaak. Subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, astaqfiru Allaha waasaluhu min fadlih. Qeybtaa hore hal mar baad iska dhihi kartaa ama saddex jeer iyo ka badan, ama qeybtan 15 jeer baad akhrisanaysaa biidn illaahi, sida aynu u tilmaanayba. Qeybta ku xigta waxaa weeye ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, 21 jeer insha Allah. Aayadda kalena waxaa weeye Allahu latiifun bicibaadi yarzuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz. Intaas imise jeer akhrinaysaa wada socota? 13 jeer biidn illaahi, ilaa wixii ka badanba intaad awoodid. Magacyada Ilaahay ka mid a oo ah yaa Mulki ama yaa Maalik, 133 jeer biidn illahi maalin kasta. Suuratu Qadri ama ina anzalnahu fi leylati alqadri 13 jeer maalin walba wuxuu dhan salaad subaxa kadib insha Allahu tacaala. Maalinkaada khayr ha kuugu bilaamo iyo barako iyo dikri iyo energy adoole insha Allahu tacaala. Waa dikrigaas iyo qur-aankaas iyo aayadahaas Ilaahayna siiyey ee yacni nafteenna la jaan qaadaya, ee nafteenna energy siinaya, ee nafteenna nooleynaya, ee qalbigeenna nooleynaya, yacni aragtida noo furaya weeye. Waxaan idinla wadaagayna walaalayaal, Ilaahay ha idin xafido meelaad joogtaanbe. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa inuu idin barakeeyo meelaad joogtaanba, intii khilaafka dhexeeya inuu Ilaahay heshiisiiyo, intii wanaag ku noolna Alla usii siyaadiyo. Ilaahay shar noocu doonaba ha noqdo Ilaahay dhinaca naga marsiiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa markay dambaabaanna toobadkeenu istikfaarsada, markii la imtixaanana sabra, markii nimco la siiyana shukriya. Saddexdaa arrimood daartan iyo dhulkaana ku noolnahay liibaanta lagu helayo wey. Sabir marka Alla ku imtixaamo, markaad dambaatid toobadkeenu istikfaarso, markii nimco Alla ku siiyana shukri. Saddexdaas weye saddexda aynu ku gaarayno tiirka nolosha, nolosheennuna ku hagaagsamayso, ku istaagayso, annagoo faraxsan oo Ilaahay raalli naga yahay inaan ka tegi doono, Ilaahay jala jalaaluhuna uuna siinayo Jannat lfirdows biidni illaahi fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Aad baad umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Intaa khayrka la jeceshiin la wadaaga, taageeradana siiya. Jazaakum Allahu khayra.